Maanta garoonka Stadium Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartankii degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo final xiise lahaa ay fooda isdareen degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Warshiiq. Kooxda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleysatay koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay dhigeeda degmada Warshiikh. Inkastoo Warshiiq aysan ka tirsanayn gobolka Banaadir maadaama ay hoos timaado gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana waxay tartankan uga qayb gashay si marti ah, iyadoo samaysay mucjiso dhaba kadib markii ay gaarta finalka, taas oo noqotay arrin dad badan ay ka yaabeen. Madaxa ay ku jiraan madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa goobjoog ku ahaa tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, halkaasoo ay ku daawanayeen ciyaarta finalka. Sidoo kale garoonka galabta waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan shacab ah oo kala taageersan labada degmo, iyadoo daawashada ciyaarta kama dambaysta ah ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Si kastaba, ciyaartii kama dambaysta ahayd ayaa noqotay mid adag oo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar xiise leh, balse ugu dambeyntii waxaa 2 gool iyo gool guusha ku raacday kooxda degmada Howlwadaag, taas oo sidaa ku noqotay horyaalka cusub ee gobolka Banaadir. Markay ciyaartu soo dhammaatay, waxaan dareenkooda iyo aragtida ay qabaan weydiinay qaar ka mid a taageerayaashii labada kooxood iyo ciyaartoydii u kala ciyaaraysay.
Galabta ciyaar qurux badan baa, saaxiib, dhacday. Dareenkayga lama koobi karayo. Madaxweynuhu joogaa, saaxiibkay Baaquli Boyna. Waxaan leeyahay kubaddu waa Balcad iyo Bermadow. Maanta maalinteedii bay ahayd. Cumar Carte baa siidhiga hayay. Ciyaartu ciyaar yar may ahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa fiirsanaysay. Markaa kooxdayda guushii ugu weynayd baan garay, saaxiib.
Muqdisho fariin noocaahay diraysa maanta? Garoonkii waa la buuxiyey, madaxweynihii yaa yimid, bal amniga magaalada iyo fariinta ay galabta dirtay.
Maanta halkaa waxaanu imi inaan madaxweynahayga salaamo, ummadda Soomaaliyeed salaamo, koobkana hambalya baan leenay. Muqdisho waxay dirtay fariin aad u qurux badan, garoonkeeduna uu qurux badanyey.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ciyaar qurux badan oo galabta lagu hardamay ayaa ka dhacday tuulada ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho, waxayna u dhexaysay, saa hore u sheegtaba, Warshiiq iyo Holwadaag. Aniga waa laiga bidiyey galabta, Warshiiqa saaraay. Nasiib darro waxaa waaye waa laiga bidiyey. Waxaan leeyahay hambalyo tiim Holwadaag iyo macalinkooda Xamaan. Waxaan leeyahay hambalyo, koobkan waa u soo dadaasheen in badan, waa u qalanteen. Ciyaarta aad iyo aad sidai u qurux badan tahay, dadka ka soo qayb galana waxay ahaayeen wax aan laga sheekey karin. Waa ciyaar qurux badan eed, waana mahadsantihiin MMTV, insha Allah.
Waa gartay Cabdifitaaxow, sidee ayay kuugu suuro gashay inaad garoonka timaado, maadaama aan ognahay in aad loogu dhibtoohayo soo gelidda ciyaartan, iyadoo 3 saac oo saaka ah dad yimid, ilaa iyo hadda xataa ay ku adkaatay inay garoonka soo galaan?
Wallahi ciyaarta xamaasadda sportiska ah oo iqaaday awgeed galabta maanta waxaa gaara xataa heer kor la ii qaado oo garoonka dadki soconaya camal laiga dhigo, iriddo oo isboorasho badan ka jirtay awgeed. Marka waxaan leeyahay xilli hore ayaa kasoo qayb galay, iridda imaaday. Ilaahay fadligiis mar dambe waa ii suurta gashay, mar dambena waa ii suurta gashay, insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay saaxiib, guulaan kuu rajaynayna.
Aad u mahadsan tahay, TV-gana waa salaamaya.
Ku qanacsan tahay?
Aad u qanacsanahay. Ciyaar qurux badan meesha ka dhacday. Annaga waa tartanay, laba dhagax midaan jawaaye. Saaxiibkii Xamaam si qurux badan oo nooga badiyey, waxaan balyanaa maantana in la dhaa moogta arbitra professional joogin, ciyaarta meel ku xumeed ma jirto. Inaan hambaliya keliya ay furan, waa looga badiyey, si qurux badan looga badiyey, waa hambaliyey.
Xamaan wuu hadlay, wuxuu dhahay Baaquli Boy xarig waay.
Degmadiisa ku soo celinaa.
Gabar arrintaa.
Dhinac Xamaam wada hadli jirnay, bareeriga markaas wax dhan inay u yeelaysay. Labadan horta mid waa guulaystay, Xamaam Ilaahay u qadaray 2-1, insha Allah. Haddii la yidhaa aniga degmada weli ay ku cusub tahay, waa soo dadaalay nafteeda, labaadan galay. Marka insha Allah inaan hambaliyo waaye, madaxa marka carada ka ceshana, insha Allah.
Inuu ka adkaaday dee ma umalaysaa meeshuu aaday inay adkaatay? Oo ma ogaa natiijadan?
Wallahi Muumin walaalkay, horta degmada degmadeena anaga waa ku dhalanay, Walwadaag waaye. Walwadaag haddii qaadan waan ku faraxsan, inaan qaado waa jeclaan lahay, laakiin degmada Walwadaag Ilaahay qadaray. Balosiisa haddii lagaa badiyo saragnimaa loo hambaliyaa. Xamaam walaalkay qaliga ku hambaliyey, si qurux badan ayaa adkaatay.
Xariga u dhahay ma isku diyaaris?
Waa isku diyaari, diyaar taas.
Aad aa u mahadsan tahay.
100% waan faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahad leh. Waxaan himawi dheeraayen, safarkii dheeraan soo galay mu khasaarin. Ilaahay baan mahad celina, saaxiib champion.
Waa gartay. Muqdisho ma waxaa u timid tartanka inaad ka qayb gasho mise arrimo kale? Sidee ku bilowday inaa inta igu dhasho?
Muqdisho sports baan yimid, sports in magacayga la bartaan yimid, xirfadeeda la barto. Alxamdulilah saaxiib, waxaan rajeynayaa xagga in meel ka sarsan inaan ka ciyaari doono, magacayna kusoo bandhigi doono insha Allah, saaxiib.
Waa gartay. Somaliland ma ku laabanaysaa?
Somaliland ku laabanaya, waddankayga waan ku laabanaya saaxiib. Anoo faraxsan baan ku laabanaya saaxiib weliba.
Ugu dambayntii, Muqdisho maxaa ka aaminsanayd, hadda see ku arag?
Muqdisho waxaan ka aaminsanaa, marka hore waxba ka aaminsanaa, backgroundka hore waan iska tuuray. Backgroundka historygan waa history qurux badan. Mar haddaan koobkii qaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahadda iskale na guuleeyey. Dadaalkii maa ka midha dhalinaar ayaan rajeynaya.
Waa gartay. Beddelaa lagugu sameeyey, waa carootay, bal caradaas maxaa keenay?
Wallaahi dee Waa qayb ka mida kubadda cagta.
Waa gartay.
Uma qalmin baas lahaa.
Waa gartay. Guul weynaa gaarteen, bal guushan dadaal intee la egaa ku bixisaan?
Wallaahi waa sanadkii labaad ee champions noqdo, ka saddexaadna waa rajayna insha Allah.
Sanadkii hore
Kaaraan baa la qaaday, Kaaraan champions, Kaaraan baa lahaa.
Sanadkii
Ciyaaryaashii baa lahaa, isla mar labaad bay ku xisay.
Howlwadaag ma la sii joogaysaa sanadka dambe mise adoo koox kale u ciyaaraya lagu arki doonaa?
Wallaahi taariikhdaa qoraan, taariikhda.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Taariikh doonayo isa ila saara.
Aad iyo
Wallahi dareenkaygu de waa dareen iska farxadeed maaha, inkastoo koobkiina laga qaaday, haddana ma niyad jabsan saaxib. Insha Allah markii koowaad weeye aan halkan nimaadno, meel fiicanna waan soo gaadhnay saaxib. Maanta wallahi qadarkuun baa naga heliyey, kuwa fiican waan soo bandhignay, laba gool baa nagaga badiyey saaxib. Wixii dambe aan rajaynaa annagoo sidaa ka adagna soo laabano kooxda Howlwadaagna degmadana waan hambalyaynaa saaxib.
Waa mahadsan tahay. Muqdisho goormee timiday? Tartankaas markii ugu horreyso oo aad ka qayb gasha miya?
Haa, Muqdisho waa markii koowaad imaado tartankiina oo tartankii ugu horreeyey, meel fiicanna waan soo gaadhay, inkastoo aan rajaynayna koobka koowaad, koobkii koowaad aan guulaysto noqdo markii koowaad imay, haddana Ilaahay baan qorin ta, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Markaa saaxib annagoo sidaan ka adag baan soo laaban doonaa aniga degmadii Warshiikh insha Allah.
Waa gartay, balse kuugu suuro gashay inaad Muqdisho timaado oo tartankii degmooyinka gobolka aad ka qayb gasho?
Wallaahi saaxib, kubadda cagtu saaxib ma laha xuduud, meel walba waad ka ciyaari karaysaa. Markaa Muqdishona saaxib wallahi si fiican baan lagu soo dhaweeyey, wax fiicanna waan kala kulannay saaxib. Waxaan leenahay markii koowaad ma noqonayso, marar badan waa iman doonaa insha Allah saaxib.
Imase sanaa joogtaa?
Saaxib iminka wallahi wax yar baa joogaa, intaa koobka socodin baan joogaa.
Waa gartay, shimee xaggaa ku laabanaysaa?
Haa, waddankayga waan ku noqonaya saaxib, Somaliland insha Allah.
Shir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.